Mas-uuliyiin ka tirsan xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bani'aadanimada ayaa maanta booqasho kormeera ku tegay xarunta daryeelka agoonta oo Mubadar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka booqashadan ayaa ahayd qiimeynta halka uu marayo mashruuca dayactirka iyo taageerada xarunta daryeelka agoonta iyo sidoo kale awoodsiinta dhaqaale ee qoysaskooda. Mashruucan waxaa fulinaya xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bani'aadanimada, iyadoo iskaashi la leh mu'asasada Almuhaasim ee horumarinta waxbarashada, islamarkaana lala kaashanayo hay-adaha dowladda. Booqashadan waxaa ka qayb galay Mudane Yaazid bin Cabdulaahi Xaamud, agaasimaha laanta Afrika ee xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bani'aadanimada, kaasi oo kormeer ku sameeyey dhismaha xarunta, islamarkaana warbixin ka dhegaysta maamulka dugsiga. Mashruucan waxa uu haatan marayaa marxaladii ugu dambeeyey ee howlaha dayactirka iyo dib u habeynta. Inta lagu guda jiray booqashada carruurta agoonta ee ku nool xarunta, sidoo kale waxaa la qaybiyey boorsooyin waxbarasho oo ay ku jiraan agabka waxbarashada iyo dharka yuniformka iskuulka, kuwaas oo loogu talagalay in lagu taageero sii wadista waxbarashadooda, laguna yareeyo caqabadaha iyo culaysaadka ka haystaa dhinaca waxbarashada. Mashruucan waxa uu ka turjumayaa dadaal bani'aadanimo oo dhammaystiran oo wax looga qabanayo caqabadaha nololeed iyo waxbarasho ay haysta dadka aadka ugu baahan taageerada, waxaana diiradda uu saarayaa hagaajinta tayada nolosha carruurta agoonta ah iyo abuurista jawi waxbarasho oo ku habboon ardayda, islamarkaana wanaagsan. Sidoo kale waxa uu mashruucan uu xoojinayaa awoodda dhaqaale ee qoysaskooda si loo gaaro xasilooni bulsho iyo isku filnaansho dhaqaale. Howlaha mashruuca waxaa ka mid a dib u dayactirka lagu samaynayo qaar ka mid a dugsiyada daryeelka agoonta ee ku yaala dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Sidoo kale howlaha mashruuca waxaa ka mid ah dayactirka adeegyada kaabayaasha asaasiga ah, qalabaynta jikada oo la siinayo qalab casri ah oo wax lagu karsado, bixinta agabka badbaadada iyo dabdemiska, diyaarinta cuntooyinka maalinlaha ah iyo qalabaynta qolalka jiifka, iyadoo la siinayo sariiro iyo gogol ku habboon carruurta agoonta ah. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysanaya 905 carruur agoon ah, iyadoo sidoo kale la siinayo awoodsiinta dhaqaale 200 oo hooyo oo mas-uul ka ah qoysaska agoonta ah. Hooyooyinkan ayaana loo qabanaya tababaro ku saabsan aasaaska tulidda dharka, waxaana la siinayaa mashiinada tulidda iyo agabkooda si ay awood ugu yeeshaan inay masruufaan qoysaskooda una gaaraan isku filnaansho dhaqaale. Qaar ka mid a carruurta agoonta ayaa ka mahad celiyey garab istaagga hay-adda Boqor Salmaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan anigoo magacayga ah Ibraahim Maxamed Aadan, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Sacuudiya iyo hay-adda Maxaasin qalabka waxbarashada ay noo soo dhiibeen. Waxaan rajaynaynaa in waxbarashadeena ay wax badan ka taraan.
Hadda way ku mahadsan yihiin dowladda Sacuudiga.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.